Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood Cabdilaahi Asad Abakar Wadaadeer oo ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sool, kaasoo habeennimadii xalay dable hubaysanay ay ku toogteen magaalada Laascaanood. Waxaana aaskaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, bahda garsoorka iyo dadweynaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska loo sameeyey marxuumka ayaana tacsi u diray qoyskii iyo heladii uu ka baxay.
Waxaan dirayaa tacsi tiiraanya leh ayaan waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahdii garsoorka ee uu ka baxay garsoore Cabdilaahi Salaada Bokor, Allaha u naxariisto, oo xalay ay ku dishay gacan ka xaqdarani gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafiyo, dembiga waalidkii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada oo uusan ka dhigin xufrad ka mida xufradaha naarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii ka dambaysay inuu Alla biiciyo, uusan qarin.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa magaalada Laascaanood xalayto ku geeriyooday oo gacanka xaqdarina ku dishay garsoore Cabdulaahi Salaad Abokor oo ahaa garsooraha maxkamadda gobolka Sool. Naf waliba waa dhimanaysaa, si kastaba ha u dhimato. Ilahi baa subxana wa tacala ugu talagalay naf waliba inay dhimato. Marka halka waxaan tacsi tiiraanyaal uga dirannaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo ehelkiisii oo dhan iyo bahdii garsoorka ayaan halka tacsi tiiraanyaal uga dirannaa. Dad Ilaahay ka quustay, naxariista Ilaahay ka quustay oo wuxuu ka watay aanay jirin ayaa si badheedha u dilay. Wuxuu ka watayna aanay jirin. Garsooraha buu ahaa, nin shiikha buu ahaa.
Garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaad oo habeenkii xalay gacan ka xaqtareen ku dishay magaalada Laascaanood, waxaanu tacsi uga diraynaa guud ahaan xaasaskiisii, carruurtiisii, ehelkii, qaraabadii, bahdii garsoorka. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ay naga siiyo. Qof walboo Ilaahay abuurana maalinta Ilaahay u qorun buu dhimanayaa. Garsoore waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa xaqiisii in la helo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa garsoore Sheekh Cabdilaahi Salaada Bokor oo xalay gacan ku xaqdiray ku dishay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdawsa ka waraabiyo, waayo gacan ka xaqdiran baa dishay. Waxaan intaan raacinaya oo kale gobolka Sool maalin walba sidaynu ognahay waxaa ka dhacda gobolka in haldoorkii ama dadkii sharcigii maxkamadaha inoo hayay ama haddii aan haldoorkii maalin walba lala baxayo. Waxaan leenahay war ha lala shaqeeyo boliiska iyo ciddii amniga ha lala shaqeeyo oo aad ha loola shaqeeyo.
Cabdilaahi, marxuum Cabdilaahi Salaad Abakor, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Ilahay waxaan ka barnaa su-aasha qabriga inuu u fudeeyo. Maanta duco inooga baahan yahay isagu, duco in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Gacanka khatar baa dishay. Ilahay waxaan ka baranaa ciddii ninkaa dishay in Ilaahay birbiriyo oo gacanteena soo geliyo oo soo qabto. Runtii dadweynaha Laascaanood fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay maalin walba eegan kar mayno haldoorkiinnii in magaalada dhexdiisa intii lagu dilo idinkuna aad iska eegataan. Waxaan leeyahay ciidamada la shaqeeya, gacan siiya. Ilaahayna naxariis jannaha ka waraabiyo marxuumka inaga tegey, nin qaaliyo, nin islaam u ahaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ku soo badanaya dilalka qorshaysan ee lala beegsanaya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Dhowaan ayaanay ahayd markii magaalada Laascaanood lagu qaarajiyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool kadib markii gaadhigiisa loogu rakibay waxyaabaha qarxa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.